Way maanta ciidankii Somaliland Oog buu joogaa. Ma la odhan karaa taladii Maxamuud Xaashi uu madaxweynaha siiyey ee uu qaadan waayey ayaa maanta dan ku qasabtay xukuumadda?
Xukuumaddu dee Og ciidanka may keenin. Ciidanku dagaal baa dee qabsaday, dagaalkuun baanu ku yimi. Oogna waa meel ka mid a gobolka Sool. Ciidankana Sool un buu joogaa. Awle Sool buu joogay, iminkana Sool buu joogaa. Togdheer dee muu iman, Saraarna muu iman, Awdalna muu iman, Saaxilna muu iman, Sanaagna ma jooga. Ciidanku Sooshuu joogun buu joogaa.
Adigu ma waxaad aaminsantay, guddoomiye, in magaalada Laasacaanood xoog iyo xabad lagu qabsan karo, inagoo og markii hore ee Somaliland tegaysay inaanay xoog iyo xabad midna ku qabsan?
Horta anu asalkaygaba ma yihi dadka aaminsan in xoog laysku muquuniyo. Asalkayga horeba ma yihi. Hadday si kalifto de way dhacdaa, hadday si kalifto de way dhacdaa. Laakiin asliyan dadka aaminsan xoog iyo xabad iyo dagaal in wax laysku muquuniyo horena uma ahayn, iminkana ma ihi. Laakiin way dhac hadday dee duruufta kalifto way dhacdaa.
Waayo, iminka ciidankii wuxuu joogaa Og. Tallaabadii xukuumaddu maxay noqonaysaa? Ma dagaal dambe oo ay Sool ku qaadaysay qaadaysaa? Ma halkaasay iska joogaysaa? Bal xukuumaddii baad ka mid tahay, maxaa jira?
Waxaan la yaabaa qolyahana dhallinyarada social media aada ugu jira iyo reer waaweyniba waxay yidhaahdaan xukuumadda ciidanka maxay la damacda, ciidanku muxuu dagaal u qaadi waaye, ciidanku muxuu sidaan u yeeli waaye, ciidanku muxuu. Waxaan xogba ka hayn. Anigu arrimaha ciidamada ma jecli inaan ka hadlo. Shirka gaashaandhigga ma ihi, taliya ciidamada ma ihi, madaxweyne ma ihi. Ma jecli arrimaha ciidamada sidaasay yeelayaan iyo sidaa hala yeelay sidaa maxaa inaan ka hadlo ma jecli. Idinkana idinkula talin maayo.
Laakiin talaad ku leedahay.
Idinkana taladu.
Adigu taladaada, adigu fikir ahaan, ma waxaad aaminsantahay in ciidanku Sool dib ugu noqdo oo dagaal qaado oo mar labaad xuduudiisii xoog ku tago, mise in wadahadal lagu dhameeyo oo lagu soo noqdo oo wadahadal iyo wadahadal lagu dhameeyo arrinkaa?
Aan kugu celiyo, arrimaha ciidamada iyo arrimaha hadda taagan anigu ma jecli inaan ka hadlo, mana ka hadlayo. Laakiin Somaliland xuduud bay leedahay, xuduuddeeduna way sugmaysaa.
Ma xoog bay ku sugmaysaa iyo xabad, mise waxay ku sugmaysaa dee wanaag iyo wadahadal?
Waxaan jeclahay wanaag iyo wadahadal ku suganta ayaan anigu jecelahay shakhsiyan oo ku talinaya. Haddii se laga fursan wayta kalay tegaysaa.